Haddii aan ka hadlo dhinaca sharciga ee la yidhi hawsha ha la qabto, siday u sheegtay wasiirka wasaaradda haweenku, waxaa la furayaa baarlamaanka labadiisa aqal 29-ka bisha haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waa la yidhaa waxa ugu horeeya laga doodayaana waa dastuurka. Sharciyada haweenkuna waxay ku jiraan labada cutuba u horeeya. Marka annagoona ka eegin siyaasadda keliyaata oo hooyo ah oo rabna mustaqbalkii gabdhaha iyaga, annagu waxaan soo marnay inayna marin ilmahan ayeyda u ahay oo looga faa'iideeyo. Yacnihii dhibaatadan isku furanku waxay soo martay marxalado aada u badan ayay ka soo martay magaaladan aan taagannahay hadda ee Muqdisho. Anigu waxaan ka mid ahaa hooyooyinkii halkan ilmaha ku dhalay, ku korsaday, joogay baan ka mid ahaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar walba waxaan la xidhiidhi jiray dhakhaatiirta waktigii hore ee dowladdu jirtay iyo waktigii dambe ee burburkiiba. Waxaan ku xidhnaa inta aqoonta ula dariska ah caafimaadka, ayaga ayaanan isha iga dhalin jiray. Maasha Allah, wax dhibaataa ma arkin, laakiin dhibaatooyin badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacay oo anigu Caasho ahaan aan waxna ka qabanay kana doodnay, dad badanna ula tegnay, oy ka mid tahay walaashay Maryan oo hadda noor fadhida iyo Maama Xaliimo. Waayo gabdhihii markuu isku furanku ku dhaco, weliba gabdhaha daada yaryar leh ayaa ugu badnaa xilliyadii dambe ee waqtiyadan burburka. Gabdhahaas waxay isugu jireen kuwo gudniinka fircooniga lagu guday iyo kuwo caadiya. Dhibkana waxa keenayay meesha ay ku dhalayaan iyo sidii loo dhalinayay. Hadda waxaan samaysanay umuliso dhaqameedka, xataa tababaraa la siiyey qaarkood. Umulisooyinna waynu leenahay oo wasaaradda caafimaadku ay hirgelisay, halkana aan kaga soo qayb geli jirnay barnaamijyadooda markasta. Waxaan galaynaa campaign-kan insha Allah, waxaanan ka galayaa baarlamaanka dhexdiisa, waana arki doontaan. Anigu miidiyahan si fiican uga hadlaa, mar walbana waxaan u doodaa arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada, waayo waa bayska ummadda Soomaaliyeed waxay ka noqonaysa caafimaadka iyo waxbarashada. Haddaynaan haysan caafimaad fiican ama aanaynu haysan aqoon, waxbay noo hagaagi maayaan dalka.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.